Isbuuc gudihiis haddii aad ku cadaan wayso, cadcadaankana aad ku biirin wayso, kareemkan wuxuu leeyahay whitening dabiiciya. Haddii aad u isticmaasho si joogto ah hal isbuuc gudihiisa ayaa waxaad dareemaysaa isbedel deg deg ah. Wuxuu kaa qaadayaa haarta indhaha hoostooda madowga. Waxaa kaleeto uu leeyahay oo aan idiin sheegayaa sirta ee isticmaalaano dadka Jayniiska iyo sida Eeshiyaanka ay u badan yihiin oo kaleento, oo looga hortago muxuu inta duuqnimada soo degdegto, inuusan wejigaada miin gelin, inaysan wejigaada ka muuqanin age-kaada. Haddii aad 50 jir ahayd, 15 jir ayuu dib kuugu celinayaa. Kusoo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaalig, waa islaama dhammaan intuu ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin maanta maxay idiin wadaa? Laba shay. Labadaas shay hortiina ka muuqato, qof walbana uu heli karo, kuwaasoo ah waxa ugu wanaagsan ee wejigaada aad ku aamini kartid, aadna marin kartid. Maxaa waa labadaas shay? Waxaa waaye waa bariis iyo caano. Waa wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu ku siinayaa whitening dabiiciya haddii aad hal isbuuc si joogtaa u isticmaashid daily. Hadda laga soo tag doorno, diyaano, heblaayo, make up, waxaasoo dhan qashinka ayaa ku daraysaa. Maanta wax dabiiciya ayaa idinla wadaagaya, midkaasoo kaa dhigaayo cadcad iyo xuuralcaynta dunida. Haddii aad rabtid inaad noqotid xuuralcaynta dunida, isticmaal alaabtan. Waa wax la hubo, waa wax guarantee ah, waa wax nabra kuu keenaynin, waa wax wejiga aan kaa halaynin, waa wax haarta inuu kaa qaado, madowga kaa qaado, duldulaalka kaa qaado, sunta wejiga kaaga surta kaa qaado, yacni wejiga dulduleeladiisa inuu furo, yacni waxyaalaha kiimikada iyo waxyaalihii aamirsan jirta kaa bixinayo. Maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay bariis. Bariiska waxaan uga baahanahay intii aan isticmaalayo waxaa waaye aniga 3 macalgo. 3 macalgo oo keliya ayaa hal isbuuc gudihiisa isku bedeleysaa. Hal isbuucna waa isticmaali kartaa haddii aad fridge haystid. 3 macalgo oo bariisa ayaan digsigii kusoo shubtay. Kadibna maxaan suubinayaa? Waan dhaqayaa, biyo ayaan ku shubaya oo waxaan ka dhaqayaa wasaqdii bariiska ayaan ka dhaqayaa. Markii aan dhaqa kadibna waa arki doontaan alaabtan waa alaab dabiiciye. Ha moogaanin gabar walbaay, soo tijaabi. Aniga waan u bogay, adna waad u bogi doontaa. Kadibna markii aan soo dhaqay kadib biyo ayaan kusoo shubay. Kadibna maxaan sameynayaa? Bariiska ayaan soo karinayaa. Dabka ayaan soo saaray, kadibna bariiska ayaan soo kariyay. Hal koob oo biyo ayaan ku shubay. Bariiska waxaan rabaa inuu bislaado, jilco, kareem oo kaleento oo ii noqdo, uusan yeelanin wax kuuskuus ah iyo wax xanaf ah uusan yeelanin. Adi ilaa 10 daqiiqo ayaan kusoo kariyey dabkaasoo ah dab hooseeyo. Kadibna markii aan soo kariyo wuu ii bislaaday. Markuu bislaado dabka aan kasoo dejiyana waa kana, sidan ayuu kusoo baxay. Wuu qaboobay. Markuu qaboobana maxaa u isticmaalayaa? Caanihii ayaan dibka isticmaalaya. Caanaha qiyaas intaa isticmaalaya waxaa waa 3 macalgo oo caano ah. Maxaa waaye? Waa 3 macalgo oo caano ah, 3 macalgo oo bariis ah. Intaas haddii aad isku marsatid waxaa noqonaysaa hadda xuuralcaynta dunida, cadcadaankana waad ku biiraysaa. Haddaba dabiiciga ah maxoo kaleetay alaabtan leedahay? Dadka qoraxda wejiga ka disho, dadka qorax wejiga seeliska dhinta ku haystaan, waxyaalahaasoo dhan si dabiiciya ayay uga saaraysaa. 15 daqiiqo maalin walba haddii aad ka marstid waxaa noqonaysaa gabadha ugu qurxan, ugu shidan, ugu cad, ugu wejiga nadiifsan ayada dhanba ah, maasha Allah. Ee hamoogaaninaha kareemkan. Kadibna caanaha ayaan kusoo daray. Marka caanaha kusoo daray waxaan ku shubanayaa muxuu mashiinka yar ee waxa lagu shiido. Ani kan wax walbo isqurxisa ayaa u isticmaalaa, hadday qallan yihiin, hadday qoyan yihiin, kulli ayaan u isticmaalaa mashiinka. Marka waa kana, waan kusoo shubanaya galaaska ayaa waxaan ku shubayaa bariiskii iyo caanihii aan isku soo daray. Markii aan ku shubay kadibna waa arki doontaa intaan soo shiido ayuu wuxuu noqonayaa kareem aad ugu dhaaranaysaad isleedahay hadda waxaan bariis ma ahana, waa maxay? Waa kareem rasmi ayaad leedahay. Wejigaad markaa marisid wuu toobaya, duqnimada, miinmiinta, madmadowga, waxaasoo dhan ayuu kaala dagaalamaya. Markii aan soo shiidana hadda sidaas ayuu iigu soo baxay, aa ujeedid, oo kareem dabiici ah. Sidaas ayuu isaga daba dhacaya, isaga daba laalaabanaya. Korkaadoo dhan ayaa marsan kartaa, qoorta, wejiga, gacmaha, lugaha, meel walbo jirkaada aad uga baahantood isleedahay Alla ilahay, alaabtan way ku anfacaysaa, marso, iska mari. Aniga waxaan aad iyo aad ugu boga wejiga. Uma baahnid make up, uma baahnid saabuun, si dabiiciya ayuu kuu dhaqaaya. Muxuu kaleeto le wejiga inuu dulduleeladiis fir markaa iska dhaqdid ee suntii iyo waxyaalihii kiimikada kugu reebto, qoraxdii, waxyaalahaasoo dhan oo banaankaaga soo saaraya. Haddana wuxuu leeyahay waxaa waaye saliidda. Dadka wejiga saliidda tirada badan ku leh, saliidda waa loo baahanya, laakiin saliidda marka excess tahay ee badan tahoo kaleeto wuu ka saarayaa. Intii loo baahnay ee muhiimka ahaayoo kale ayuu kuu reebaya. Hadda intee laga helaa kareemkaas oo kaleeto? Yah, gabdhihii dhahay wejiga iga bahdilmay, ma haysti, maxaa marsadaa? Yacni aniga waxaa noqday dukaan oo muxuu ahayntood oo shopping oo kaleento. Waxaan soo iibiyey gurigeena, haddii shopping laga dhigi lahaa waan iibin karay. Hadda alaabtan isticmaala, qarashna idinkagama baahno. Muxuu inta idinkama baahni inaad raadisaan, idinkagama baahni inaad qof soo weydiistaan. Gurigeena adoo qof waliba hal jawaano bariis ayaa gurigiisa u yaalla. Bariiskii markaas aa haystidna ka samaysa, mid cadaanka, midka caadiga aan u isticmaalno kaleento, qadada inta badan la karsado, bariiska baasaraca, midkuu doona ha ahaado. Marka alaabteeni waxaan suubinay wax yaroo oo qashinka ayaan ka miiray, hadday qashin yar leed, haddii kalena maba yeelanayaba. Kadibna sidaas iyo igu soo baxa ujeedin, sidaas ayaa isaga daba dhacaysa. Maxaa suubinaysaa waaye? Marka waxaa suubinaysaa alaabtan oo kaleto wejigaada ayaa ku marsanaysaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo keliya ayaad isku bedelaysaa. Idi dhahay aaway gabdhihii dhahay maxaa anti aging u isticmaalnaa, maxaa wejiga marsanaa, haaraa igu taal, dulduleelaa igu yaal, saan waay, wejigayga saliid tiro badan uu leeyahay. Hadda waa kanaa alaabtaadi, gabar walbuu anfacayaa, mid wejiga saliid ku leh, mid haar leh, mid nabar leh, mid wejiga duleelka leh, dhammaantiin oo idin anfacaya. Sidoo aniga ii anfacay, adoonka ninka ii anfacaya, wuxuuna kaa dhigaya qof ifaayo kaleento. Waxaasoo dhan lagama helo kareemadan oo muxuu ahaynto kiimikada ee waxaa laga helaa waxa dabiiciga. Afkaada inaa gelisid, calooshaada aa u quuraysid ayaad isku qurxin kartaa. Adduunkana hadda wuu horumarayo, jikadiisa ayuu dib ugu noqdaa. Adinkana ku noqda jikadiini. Gacanteydiyaan soo mariyey, sidaas ayuu hadduu egyahay kareemkii, wax dhan oo xanaf ah malaha. Kadibna hadda wejigayga ayaan marinayaa, kolle wejigayga ayaan soo marsanaya alaabtan. Haddii aad 15 daqiiqo ku haysta, haddii aartid inuu ku toobo kaleento, waa ku haysan kartaa ilaa iyo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Haddii aad rabin inaad toobmatid, sida maaskigii oo kaleeto kuu qabanaya, 15 daqiiqa ayaa marsanaanaysaa, wejigaa iskaga dhaqaysaa. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, fadlan fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka Karin u Qurxin, subscribe dheh. Waxaa laga codsanaya inaad subscribe dhahdid, bellka on ka dhigatid, like-tana aad saartid, una sii share garaysid gabdhaha kiimikada ku dhiban ee aanan arkin weli channelka. Wax walba oo isqurxin ku saabsan waan soo gelinaa, sida timaha loo dheereeyo. Waa aragteen dad badan commentiyada dib u akhriya, dad badan ayaa ka faa'iiday oo dhahayo yacni hal mar oo keliya markaan marsada ayaan dareemay, isbuuc ayaa marsanaya, saasaan ka dareemay. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, hamoogaanaha gaarsiiya gabdhaha bidaarta leh, timaha ka biibeen, ka jajabeen, ka dhammaadeen, u gaarsiiya waxyaalaha isqurxinta. Gabdhaha wejiga ka dhintay, kiimikada ka dishay, ka madoobaaday, haarta ka dishay, ka bahdilma, ayagana gaarsiiya insha Allah. Waxaan idinka tagayaa insha Allah salaanta Islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqat channelka Qurxin, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.